Dunida kale waxaa jira caasimado ay ku yaalaan suuqyada ugu camiran amaba bulshada caalamku ay buuxdhaafiyaan, kuwaasoo loo garan og yahay suuqyada ugu mashquulka badan leh. Tusaale ahaan Dubai, London, New York City, Tokyo iyo qaar kaloo badan. Balse dhulka Soomaalida waa halkee?
Ku soo dhawow dekadda qalalan ee Somaliland.
Magaalo ahaan magaaladan waa magaalo kulmisa dhaqano kala duwan, diino kala duwan iyo ganacsiga, waxaana lagu qeexaa dekadda qalalan.
Wajaale amaba Tog Wajaale waa magaalo taariikhi oo ku taalla xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waana mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga xuduudaha labada dal. Magaaladani waxaa ku taallaa gobolka Gabiley ee Somaliland, waxaana leedahay dhaxal dhaqan iyo mid ganacsi oo u dhexeeya dadyoga kala duwan ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka.
Laakiin Wajaale waa magaalo ka ballaadhan keliya inay noqoto magaalo xuduudeed. Sidoo kale waa magaalo ka qayb qaadata wadajirka bulsho dhaqankoodu kala duwan yahay, diintooduna kala duwan tahay, sidoo kalena ay wada dhistaan ganacsiyadooda iyo nololahooda sidii ay guul wada gaari lahaayeen.
Magacaygu waa Maxamed.
Kani waa Maxamed, waa ganacsade Itoobiyaan ah balse ku ganacsada gudaha magaalada Wajaale, qaybta amaba qarkan idhaahdee Somaliland.
Daadaa ka yimid Itoobiya, dhowr 9 sanad baan joogi jiray. Aniga iyo Soomaaliyan baa shaqaysanaya, Itoobiyaan ka tallaabay habeenkii. Daadaa ka yimid Itoobiya, dhowr 9 sanad baan joogi jiray. Aniga iyo Soomaaliyan baa shaqaysanaya, Itoobiyaan ka tallaabay habeenkii. Bariisun baa isku daray moogta. Bariis baa igu dhaxay. Annaga bariis baan lagaa doonaynaa, kolkaa shaqaysanay waa tallaabinaa. Soomaaliya waan wada shaqaysanayna, waa isku dhaqan baan nahay maga. Isku diin baan anigu labadiin. Muslim baan nahay moogtahay. Itoobiyaanka laakiin gaalkana wuu nagu dhaxay. Waa saasoo kale maa wada joogi jira.
Taariikhda magaalada Wajaale waa mid qoto dheer.
Aasaaska magaaladani waxay soo canbaxday qarnigii 20aad kadib markii ay noqotay goob ganacsi oo muhiim ah, iyadoo isku xidhaysay dadka ku nool Somaliland iyo Itoobiya. Magaaladani waxaa loo aqoonsaday magaalo istaraatiiji ah oo ganacsiga ku habboon, maadaama ay ku taallo magaalo xuduudeed u dhow waddooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Xerar. Wajaale waxay caan ku tahay suuqa weyn ee ganacsiga xuduudaha, halkaasoo badeecooyin kala duwan loogu kala keeno Itoobiya, Somaliland iyo waddamada kale ee adduunka. Suuqa Wajaale wuxuu kaalin muhiim ah ka qaataa dhaqaalaha Somaliland, maadaama uu yahay meel badeecooyinka ganacsigu si xawli ugu gudbaan labada dhinac. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo ku salaysan beeraha iyo xoolaha, taasoo ka dhigaysa Wajaale meel muhiim ku ah dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha dabiiciga. Magaaladani waa magaalo leh dhaqan isku dhafan oo ka kooban bulshooyin kala duwan oo ka kala yimid Somaliland iyo Itoobiya. Magaaladani waxay caan ku tahay nabadgelyada iyo isdhexgalka dadka deegaanka, iyadoo ay muhiim u tahay isu socodka labada dhinac. Magaaladani waxay leedahay taariikh faneed iyo mid dhaqan, iyadoo fanka iyo suugaanta door weyn ka qaatay isku xidhka bulshada degan. Maanta, magaalada Wajaale waa magaalo si weyn u horumartay oo leh suuqyo casri ah, hoteelo iyo xarumo adeeg oo muhiim ah. Waxay door muhiim ah ka leedahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo ay daneynayaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta labada dhinac.
Suuqyada Wajaale waa xarun aan odhan karno waa wadnaha magaaladaas, sababtoo waa magaalo la xidhiidha amaba sidoo kale ku tiirsan dhanka ganacsiga.
Wallaahi horta meeshan waxaa yimaada de waa magaalo ganacsiyeed aad u weyn oo ganacsigu si fiican uga socdo. Waxaa yimaada qowmiyado kala duwan sida Itoobiya de ku nool yihiin ilaa 80 qowmiyadood oo kala duwan oo intaasoo af ku kala hadlaya. De wallahi si fiican baan ula shaqeynaa maadaama magaalo ganacsiyeed tahay, luuqaduna ma taqaannaa kala duwan tahay, walba luuqadiisu baan kula shaqeynaa, inkastoo luuqadda Axmaariga aad loo fahmayo, Itoobiyana wada fahanto luuqadda Axmaariga. Wixii kala yimaadaana dee adugu luuqadda internationalka Ingiriiska ku hadlaan, saasaan dadka ula shaqeynaa markaas.
Badeecooyinka badanka halkan la geeyo inta badan waxaa laga keenaa dekedda Berbera, taasoo la soo mariyo jidka dheer ee isku xidha magaalada Wajaale iyo Berbera.
Dekedda Berbera waxay leedahay muhiimad weyn oo ku saabsan xiriirka ganacsi ee soo jireenka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Markaad eegto dhinaca Itoobiya, Berbera waa deked muhiim u ah oo loo isticmaalo dhoofinta badeecadaha Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka yimaada gobollada waqooyi ee dalka sida Addis Ababa. Itoobiya waxay isticmaashaa dekedda Berbera si ay u gaadho suuqyada caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo waxyaabaha sida beeraha, xoolaha iyo agabka kale ee ganacsi. Sidoo kale, dekedda Berbera waxay si weyn u fududeysaa dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale u shaqeysa hab lagu xoojin karayo dhaqaalaha labada dal. Waxayna sidoo kale marin muhiim ah u tahay dhaqaalaha Itoobiya, iyadoo dekedani ay leedahay muhiimad gaar ah marka laga eego xagga waddamada qaaradani ku yaalla amaba sidoo kale geeska Afrika.
Suuqyadan waxay fureen waddooyin ay sababtay dadku inay ganacsiyo ka furtaan, sidoo kalena ay abuuraan. Magaaladani waxay taageertaa qoysas badan, waxayna abuurtaa nololo badan iyadoo ay ka dhex shaqaystaan amaba ay ka dhex xoogsadaan dadyo kala dhalasho duwan oo kasoo kala jeeda labada wadan ee xudunta u tahay magaaladan, sida Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland. Badiba ay jiraan dadad kale oo iyaguna sidoo kale ku dhex shaqaysta.
Ka shaqeynaa magaalada ganacsigeegu la isku yimaado, ay dalal badan isku yimaadaan oo deked qalalana. Dee haddana hadday saa tahay, qowmiyado badan baa isku yimaada, sida aduu iminka dalka Itoobiya oo kale. Haddana way fiican tahay wallahi, ganacsiga ku dhex jirnaa.
Magaalada Wajaale waa magaalo badi lagu xasuusto quruxda seeraha weyn ee quruxda badan leh ee loo yaqaano Banka Wajaale. Seerahani waa mid qurux badan kana mid ah seerayaasha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha Somaliland, kaasoo qeyb weyn ka qaata quudinta wax soo saarka dalkan Somaliland dadkeeda. Sidoo kale waa mid bilic iyo sidoo kale qurux la eegaadha. Waxaa la xasuustaa markaad halkaasi jaan dirigto heestii ahayd "Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo". Dadka ku nool magaalada Wajaale waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 70,450 qof.
Waka salam salam salam. Sasa number one, number one.
Isdhexgalka magaaladani ee bulshooyinka kala duwan waxaa tusaale u yahay isdhexgalka bulsho iyo suduubnida qaaradani Afrika inay yihiin dadka kuwada nooli hal dad oo isu mid ah. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya midowga qaaradeenan iyo quruxda qaaradeena. Kala duwanaanta diinaha halkan amaba magaalada Wajaale waa mid taala. Waxaana tusaale ku ah sida loo kala haysto diimaha Islaamka iyo Masiixiga oo ah labada diimood la odhan karo waa kuwa ugu horeeya, iyo diimo kale oo ay haystaan dadka halkaasi ku nool. Balse labada diimood ayaa la odhan karay oo labada diimood ee dadka tirada halkaasi jooga ay kala aaminsan yihiin. Haddana dadkaasi waa kuwo wada shaqaysto oo isku dana, dantoodana ay sahashay inay u midoobaan sidii wax maxsuul qurux badan iyo sidoo kale isu duubnida bulshadaasi ay u soo saari lahaayeen. Magaaladani waa mid mustaqbal weyn leh marka loo eego qaaraddan Afrika. Magaalada Wajaale waxaa la saadaalinaya sanadada soo socda inay ka mid noqoto magaalooyinka ugu horeeya qaaradani amaba sidoo kale dunida. Waxaana lagu qeexaa dekadda qallalan magaalada, sababtoo ah waa magaalo u adeegta dadyo kala duwan oo halkani jaanta soo dhiga, iyadoo weliba laisu weydaarsado badeecooyin kala duwan oo halkaasi la geeyo, lana ogsoon yahay inay tahay suuq aad uga soconaya badeeca kastoo geyso. Magaaladan Wajaale waa magaalo la jaaraa magaaladii xadaaradda Bariga Afrika ee Harar, waana magaalo la xidhiidha leh soo gelidda diinteena Islaamka ee haddeer aynu ku dhaqanno, taasoo qayb weyn ku leh in diintu ayna soo gaadho.
Harar waa magaalo taariikhi oo caan ku ah dhaxalkeeda Islaamka, suugaanta iyo ganacsiga. Taariikhaan waxaa xidhiidh la lahayd dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Dad badan oo ka yimid Harar ama asal ahaan ka soo jeeda Harar ayaa degay Wajaale amaba Hargeysa, taasoo sii xoojisay xiriirka bulshada labada magaalo. Labada magaalo waxay leeyihiin dhaqamo aada isugu dhow, gaar ahaan dhinacyada luuqadda, cuntooyinka iyo diinta Islaamka. Sidoo kale waa mid ka mid a marinada uu soo maro geedka aadka loogu cuno gudaha Somaliland ee qaadka, kaasoo si weyn loogu isticmaalo gudaha Somaliland.
Magaaladan waa magaalo ka qayb qaadanaysa kor u kaca iyo quruxda qaaradani Afrika, iyadoo qayb weyn ka qaadanaysa isu socodka dhaqan-dhaqaale ee bulsho ee qaaradani iyo sidoo kale sawirka qaldan ee qaaradani markasta ka baxa, iyadoo aad ka dareemayso in magaalo xuduudeedkan ay tahay magaalo nabdoon, aynu ku tilmaami karo xuduudka nabdoon iyo ganacsiga.
Ani Oromoodha beektee Itoophiyaa irraa dhufe dalagaa waliin nu fidee nuuf Somaaliin akka obboleeyyiin hojii dalagaa jira.
Wallahi inuu dee intan kasii fiicnaado, maadaama ay Itoobiya mataqaanaa iyo Somaliland ay xidhiidh fiican weligoodba lahayn, aynu intaan ku inaguba aynu ku leekaanay intaa, maadaama xidhiidh u lahayn, waxaan filayaa dee inuu mustaqbalkuna intaan kasii fiicnaan doono iyo isfahan dheer.
Wajaale waxay sii ahaan doontaa meel muhiim u ah dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshooyinka gobolka ku xidhan, iyadoo weliba laga shaqeynayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, waxaana ay noqon doontaa magaalo mustaqbal ku leh dhammaan qaaradda Afrika.
Muuqaalkeena maanta intaas ku yigii, daawadayaal. Muuqaalkan waxaa la socodsiinaya anigo Maxamed Darim Mulkilahi, sidoo kale hagaajinada daws maqalka idiya YouTube. Haddii ay timirkiisa channelka soo boqoto, fadlan subscribe, sidoo kale kuma noqo saaxiibada ugu xiran meesha muuqaalkan wadaagto cid kastoo kale xirisa xogtan u dhigtaan. Wixii fikri iyo afkaar markasta noogu reeb qaybta faalada oo dhigan nagu lahay inaan qadano afkaarihiina. Sidoo kale xilaayo fadlan la wadaag fiidiyogan, la wadaag cid kasta si ay u gaadho xogtani. Aad mahadsantihiin.